Ciyaalkaaga ordoo ku dhammaanta kala dooro ikhtiyaarka inaad tagtay inaad joogto. Orda soo fiiri adiga wax ka dhaca. Ma tegayo qofku. Madrasad Sacuudiga waa laga furay ayaa waxaa la sheegay usluub qaab ka duwan qaabkan yara itixaanka ahee jujuubka iyo ikraaha aynu wax u dhigno amba wax u dhigano ayay u bilaabeen ciyaalkii. Marka waxa lasoo gaadhsiiyey, eeg, saddex baa jira moogta. Waxaa jira guriga iyo asxaabta iyo waxbarashada. Ubadku iyo muu jecelyahay inuu la joogo, ma inuu saaxiibadii asxaabtiisa la joogo, ma inuu gurigooda joogo, ma inuu goobta waxbarashada joogo? Saddexdaas ilmahaaga bal waad arki doontaa haddii ubadkaagu ugu jecel yahay ciyaalka inuu iskala ciyaaro, taasaa u badan, inuu kubadda iska ciyaaro, badaal iska ahaado, inuu guriga joogo iyo inuu malcaamadda tago iyo muu jecel yahay. Waa miisaan moogte. Waxay yidhahdeen waxaanu soo gaadhsiinaynaa ciyaalka inay ka jeclaadaan labada meeloodba, inay ka jeclaadaan goobaha ciyaaraha iyo gurigooda, inay ka jeclaadaan goobta waxbarashada ayanu soo gaadhsiinayna. Yalla marxaba baa la yidhi, wada soo dhawaada. Way galeen, mudday wadeen, mudday wadeen, mudday wadeen, mudday wadeen. Way dareemeen ciyaalkii inay soo gaadhsiiyeen taqriiban halkii ay doonayeen. Dabadeedna maalin buu roob da'ay, weatherkaa la eegay, roobbaa, roob aan weyneyn baa jira ayaa la yidhi berito. Macallinkii wuxuu yidhi, dhegeysta arday, berito roob baa jira. Dadkuna moogta gawaadhibada iska wataan, waa Sacuudiya, waa iska nimco Ilaahay. Waxay yidhaahdeen berito waxaa jira roob, ardayda qofkii doonaana wuu iman karaa, kii kalena wuu iska joogi karaa biikhtiyaar. Marka waa hal galaasoo tijaabaa, dhowr iyo 40 meel dhahda, tiro xoogaa, tirada ma xasuusto. Hal qof baa maqnaaday, hal qof ayaa maqnaaday. Intii kale oo dhami dhammaantood way yimaadeen biikhtiyaarihim. Ciyaalkaaga ordoo ku dhammaanta kala dooro ikhtiyaarka inaad tagtay inaad joogto. Orda soo fiiri adiga wax ka dhaca. Ma tegayo qofku. Hadana maanta ama tag ama joog macallinku hadduu idhaahdo, markuu galaaska soo galo, ardaygii doonaana wuu bixi karaa, ardaygii doonaana wuu fadhiyi karaa hadduu idhaahdo, way bixi. Marka dee la eego, sababtana wax kale maaha, dadka cilmigaynu u dhignaa, laakiin cilmiga ma jeclaysiino. Qofku cilmiga wuu aayaa, wuu aayaa. Xagga dambe markuu weynaado ayuu qofku cilmigii ogaadaa maalintii la cadaadinaya sababta loo cadaadinaya waxay ahayd.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Assunna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyada awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madani Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hamogaanin dugsiga Assunna Islamic Online.